Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idiin salaamaya asxaabtayda sharafta badan, meel kasta aad adduunka ka joogtaana waxaan leeyahay khayr iyo barako iyo nuur. Waa anigoo ah Faadimo Warsan Sheekh Maxamed, channelka daawanaysaana waa Sayruuq Sheekh Channel. Asxaabtayda meel kastoo aad joogtaan, khayr iyo barako iyo nuur Allah nagu kulmiyo, cafi iyo caafimaad Allah ina siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa akhira fi ljanna, addunya fi lnimca, biidni illaahi raxmaan. Cimri barakaysan oo kheyr qabo oo Allah raxmaanka uu cafiis ku siiyo Allahna siiyo biidni illaah. Aad baan dhammaantiin idin wada salaamayaa. Runtii baryahan waxaad u malaysaa social mediaha aada inuu kacsan yahay, dhan walbo ay ahaato iyo dhinac walbo ay ahaataba. Waxaan saa u leeyahayna, waxaan arkay in isdaba orod badan uu run ahaantii jiro. Gabar la leeyahay waa xaas, carruur bay haysataa, waa hooyo shan carruura iyo saddex ka dhimatay soo dhashay. Ma soo qaadanaya hadalladoodii fikir ahaantayda, laakiin waxaan isleeyahay uga jawaab baan oga hadli doonaa biidni illaahi raxmaan. Waa la iisoo diro, maalintii ugu horreysaa la iisoo diray oo la yiri ka hadal. Waxaan idhi waxaan hadda kaga hadlo garan maayo, sababtay tahay ninkii oo jawaab bixinayo oo leh naagtani ninkeedii waa aniga maana arag. Waa maalintii ugu horreysay oo hadalka uu soo dhacay. Waxaa dhacday inaan dib haddana ka arkay clip uu asagii fadhiyo, ilmihiisii qaarkoodna laga hadashiinayo. Dibaan u fiiriyey, waan eegay. Runtii waa nin weyn, nin yar ma aha, nin dhallinyaro ah ma aha, nin aan isleeyahay wuu degdegay ama waa degdegi karaa ma aha. Gabadhana wixii ay aan u arkay sax iyo waxaan qalad u arkay intaba waan kala saarayaa biidni illaahi raxmaan, oo waan kala sheegayaa. Waxyar wax yar baanan dul istaagayaa halkaa. Ugu horreyn, maalintii ugu horreysay waxaan daawanay wiilkeenna, maxaan ku idhahdaaye, Boodhariga Cashaqaan daawaday. Aad baan u daawaday channelkiisa. Wuxuu sheegay gabadhan inuu yaqaano, ninkeedana uu garanayo, ay degan yihiin Sweden meel ka mid ah, ay degan yihiin xaafad isaga uu yaqaano, kadibna ay yihiin laba oo, maxaan ku idhahdaye, laba qof oo isqabo laakiin kala degan, isqabo laakiin kala degan, oo laba guri kala haysto. Mucjisada meesha ay ka socotaan marka idiin sheegayaa, nin iyo naag isqabo ayaa dalka soo wada gelayo, kadib waxay kala qoranayaan inay isku xun yihiin. Markaasaa kala badbaadin la kala badbaadinayo baa ninkana guri la siinayaa, naagtanna guri la siinayaa iyo carruurteedii. Waxaa laga yaabaa inay sanad walba dhasho ay dhahdo saaxiibnimaan ku dhalay. Fiiri mucjisada ina haysatay ka mid tahay. Marka ma aha in la leeyahay ninkani bataatan isaguba qalad ma leh, ma jirto, ma jirto. Ta gabadha waan usoo daadegi doonaa, laakiin waxa aan wiilka weji ahaantiisa ka dhehday, taas anu horay u maqlay oo oga gaabsaday. Hadda caro Ilaahay baa meesha ka timiye, mucjisaana annagu shaqo ku lahayn baa meesha ka socotee, waxaana anagu garanaynin baa meesha ka yimiye. Anigoo taa la yaaban oo aama leeyahay hadda ninkii ha soo baxo, hayse soo bandhigo oo ha yidhaahdo reerkaani waa reerkaygii, waa gabadhaydii, waa xaaskaygii, baa waxaa soo baxday in asagii lasoo fariisiiyo, laga hadashiiyo. Run ahaantii hadalka laga hadashiiyey iyo social mediaha ninkaa lasoo fariisiyey anigu ilama qurux badnayn. Aniga Warsan ahaana ra'yigayga markaan ka hadlo, dabcan dadweynaha kalena qaar ila qaba inay jiraana laga yaabaa, qaara ila qabinna waa laga yaabaa inay jiraan. Gabadhan hadday aad kala tagteen ooy xaaskaagii hore soo ahayd, ama jas ee xaaskaaga intay tahay mucjiso kale iyo wax kale intay imaadeen gabadhaa ku dhaceen, oo gabadhaasi amar kaloo annaga inaga weyn uu haysto, horta waxaa la rabay in uu sugo inta uu ka wargaarayo, inta uu ka warkeenayo ah inay gabadhan qof maskixiyan u caafimaad qabata.
Inay gabadhani tahay gabar waxaanay kas u samaysay. Intaasba horta waa inuu kasoo baaraan dagaa oo uu soo ogaadaa. Waa inuu dadkeedii iyo asagii soo wada hadlaan, baaqa dadkoodii iyo asagu ay soo wada saaraan, ay ku dhaqmaan, ay ku dhaqaaqaan. Ma ahayn laakiin inuu social mediaha soo fadhiisto, Cimraanna uu yidhaahdo hadal oo waxaad rabtid bashaag. Inkastoo ninka nin xishood ka muuqda uu ahaa oo aan dareemayo nin la leeyahay bulshada u bandhig waxani uu ahaa, laakiin waxaa kaaga qurux badnayd qaladka mar hadduu dhacay ood aragtayba inuu dhacay inaad bartaa intaad ku damisid, gabadhaana aad dhowrtid, carruurtaadana aad dhowrtid, adigana aada isdhowrtid. Waa tan ninka markaan ka hadlayo inuu social mediaha isa soo dhigo, bannaanka uu imaado. Wuxuu yidhi fiidiyowyadii horee baxay Instagramkeedoo la jabsaday ayaa laga bixiyey. Taas hadday ahayd video adigu gacantaada aadan ka bixinin, ilaa videoga video adiga uu aabbaha kuu soo diray ahayde, haddaysan xaqiiqdu ahayn in adiga videogaas uu kugu socday oo video Instagramkeeda laga jabsaday uu yahay, maxaad maanta usoo fariisatay? Gabadhaada yarna usoo fariisisay, ilmaha yarkana qalbigooda ugu ciyaartay. Gabadhaada yarta ah waayo qalbigeeda aada ugu ciyaartay ood social mediaha usoo fariisisay ood markhaati dadka oga dhigtay. Waa tan aabbaha ah. Aaway kartidaadii? Aaway raganimadaadii ood culays walba ku xamili lahayd oo meesha annaga 50-ka noolaga dhigay, adigu 100-ka lagaaga dhigay? 50-kii aad naga sarraysay maskaxdeedii iyo caqligeedii aaway? Kan ku ag fadhiya ku waraysanayo isagu wuxuu janalkiisa geliyuu rabaa, isaga wuxuu fiyuuskiisa ku heluu rabaa, laakiin adigu sharaftaadii, naagtaydii ninbaa ila qaboo ila guursaday, anaana caddaynayo, waa wax aada u foolxun. Wax intuu nin soo fadhiisto uu ku hadlana maba ahaba bataatan. Hadday dhacday xitaa oo ay taasi kugu dhacday, waxaad heli kartaa inaad aamustid. Dadkan waxba yaan la qarinin baa dadkii ka dhaadhacday maanta. Taasoo kale maanta waa ceeb. Gabadhaada iyo ilmahaaga iyo carruurtaada, nin yahow, kama aadan fakerin, gabdhahaaga kama aadan fakerin, wiilashaada guurkoodana kama aad fakerin, gabdhahaada guurkoodana kama aadan fakerin. Weelaad ka fakertay ilaa hadda anigu ma garanin. Ilaa hadda meeshaad ka fakertay anigu ma garanin. Taasi ninkaan oga baxayaa. Waxaan u soo laabanayaa gabadha. Gabadha intay Sweden ka tagtay Turkiga iyo meelo kasii fogfog ooba nin doonatoo soo guursatay. Ninkani gabadhan markay la sheekaysanaysay, intay iska baxday oo ay tagtay, maxaanku idhaahdaaye, Turkiga, ninkani iskama ay soo guursanine. Wiilka Maleeshiya markuu kasoo baxayo Soomaaliya aadayay baa waxaa lalahaa wuu soo guursanayaa. Maalintuu soo marayay Etoobiya, ninka xasuusto dib ha ugu noqdo kilibyadiisa, ayaa waxaa lalahaa gabadhii uu guursan lahaa bay Etoobiya ku kulmayaan. Meeqa sanaa ka wareegatay? Haddii aad tahay laakiin hooyo la qabay oo guri deganayd, ninkeedii iyo carruurteedii hortoodu miyay ku shukaansanayso text messageka ay ku sheekaysanayeen ninka? Wakhtiga intaa in la eg ee ninkani uu reerkani ku helay inuu soo dhexgalo, yaa siiyey? Yaa siiyey? Labada guriyeed kala degteen baa siisay, ee dowladdana ku kala qayaanteen, eed adna guri qaadatay, eedana guri qaadatay, ee la yidhi separate baan kala nahay. Silacaasaana ka dambeeyey. Runta ha laysu sheego. Waxba gabadhaasna yaa eed la saarin oo la dhihin, maxaan ku idhahdaa, laba nin bay iska dul keentay.
Gabadhan in la furay miyaan ognahay? Anaga afkiisa wuxuu ka sheegay inay xaaskiisii taho, 25 sano uu qabay, caruurtooda hooyadood inay tahay buu noo sheegay. Ayaduna waxay sheegatay inaan la iqabin bataata, ninkaas imaba qabay tiri, aniga cid iqabta ma leh aan Kamaalka ahayn, cid iqabta ma leh. Markay leedahay ninkan waa qabay, waa kala tageen. Ragga Soomaaliyeedna waxay yaqaaniin gabadha markay kala tagaan oy gabadha furaan oy gabadhu nin kala guursato inay weerar cir iyo dhul ah qaadaan oy dhahaan: "Maana furin, waan qabnay, xaaska yagay ahayd, annagaaba qabnayba, anigaaba qabayba, ilmahayga hooyadooday ahayd," inuu dhaho. Ragga Soomaaliyeed waa la ogyahay taa ayada ah. Laakiin gabar Soomaaliyeed oo la furay oo ninkii furay iyo naagtii uu dib ka guursaday ku dulmeeraysanayso sidii diyaaraddii Xabashida lama arkayo. Sababtay tahay, gabadha iyo ninka markay kala tagaan samir bay qaadataa, halkaasay ka baxdaa, irsaaqadeeday raadsataa. "Ninkaygii hore, ninkaygii hore" gabar dhahaysa ma arkaysid oo soo gasha meeshaan? "Ninkaygii hore" gabar dhahaysa adi weli ma aragteen? Ilaahay baa idinku dhaariyey, Ilaahay intaad ka cabsataan, "ninkaygii hore" gabar dhahaysa ma aragteen? Waxlayaalaha la yaabka lehoo aan aragnay, hal mid waan rumaystay anigu: gabadhani inaan la qabin oo ay, maxaan ku rahdaa, ninkaa ay kala tageen oo la ima qabadaas waan u raacay. Meesha waxa ku jira ilmo may caddayninoo si waadaxa oo clear ah umaysa dhihin qof ilmo soo dhashaan ahay, laakiin xoogaa bayaanin bay halkaa ku dhufatay inay ilmona haysato, wax inkiraad la dhaho ilmaheedana aysi jirin. Kuwa hadda kadib imaan doonayo, kuwa joogaba, inaysan qofna waxba inkiraynin, laakiin aan la qabin. Sow ninku ma kala tegi karaan? Marka masankaa la iska gelinayaa. Taada kale inta meel lasoo fadhiista, "Hebelow, sixiraalowow, sixir baa taqaanaayay, sixir baa taqaanaayay." Aflagaadada noocaasa dadka ha laga daayo. Aflagaadada noocaasa qofka bini aadamka ha laga daayo. Haddaad si kale qofka u waanin kartid, haa. Halna waxaan leeyahay wiilka Kamaala oon kusoo gabagabaynaya, insha Allahu biidni Illaahi Raxmaan. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Kamaalow, u malayn maayo Hani inaad wakti yar la soo martay. Dabcan wakti badan baad la sheekeysanaysay, dabcan wakti badan baad la soo qaadatay, in badan baad telefoon maga sheekeynaysay. Ninka iyo naagta wada sheekaysanaya, teleefonadan la isku imtixaamay, dad baan kala dhammaanin final abadan oo maanta 12-ka wada sheekaysanayaad u malayso hadalkiisuba xiise horle inuu kuusii qaadayo ood usii qaadaysidba. Ma ka dareemi weysay gabar reer lahayd inay tahay? Ma ka dareemi weysay gabar hooyo ah inay tahay? Ma ka dareemi weysay adigu? Mise sidii lagugu sheekeeyaad iska qaadatayoo hoosii baar iyo inaad gabadhan iska baartid iyo inaad gabadhan ogaatid waxa ay tahay ee hoose baanad ogaanin oodan raadin? Ilaa gabadha markii la guursanayo abababa inta la dhaho la iskama ordee. Gabadha reer bay leedahay, reer bayna ka soo jeedaa, magac bay leedaho, mansab bay leedaho, meel bay ku abtirsataa. Aaway reerkoodii gabadha? Meherkaaga meesha lasoo saari oo lasoo dhig oo markhaati madoontaad ka dhigtay, laakiin waxbaba kamaba jiraan oo ninkaad aabbaha oga dhigtay waaba nin kalea la yidhi oo ninkii qabay saaxiibkii ahaa. Intaa ka sokow, maxaad gabadhan aabbaheed iyo hooyadeed iyo reerkoodii usoo bandhigi weyday? Miyaanad iska baarin oo Sweden dadka kuu jooga miyaadan la xiriirin oo aadan dhihin, "Iga soo ogaada gabadhani waxay tahay"? Ilaa gabadha gabar baa loo diraaye, ilaa gabadha dad baa loo diraaye oo hoosteeda hoosaa lasoo ogaadaaye oo waxay tahaa la ogaadaaye. Mise waad un jeclaatayoo waad iska guursatay oo aragtida noocaasoo dheer nin lehba ma tihid? Waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo baraka iyo nuur aan dhammaanayn. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaadan wax falin ka fiirso marka hore.